Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar, kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan idinkugu sharxo waxa loo yaqaano, maxay ahayd, email etiquette rules, oo loola jeedo macnaha shuruucda ama, maxay ahayd, anshaxa ama sharciyada dheh haddaad rabtid emailka marka la diraayo. Emailada waxay leeyihiin shuruuc ama qaabay leeyihiin oo muxuu ahaa markii la qoraayo oo la jeedaa ay tahay qofka muxuu ahaa inuu raaco qaabkaas uu wax u qoro. Emailada waxaan ula jeedaa oo professionalka ah. De emailka muxuu ahaa waxa aan ku xiriirno waaye oo aan business ahaan ama muxuu ahaa ama professional guud ahaan oo business ku jiro, xafiisaha ha ahaato, maxay ahayd, ama hay'ad u dir ha ahaato, ama email shaqaa codsanaysa ha ahaato, ama email macalinkaaga u diraysa ha ahaato, ama email jaamacadda u diraysa ha ahaato. Isku soo koob, adiga emailka marka uu yahay email shaqo ama email professional marka uu yahay, waxaa muhiim ah, maxay ahayd, marka aad diraysid waxaa muhiim inaad taqaanid etiquette-ka ama, maxay ahayd, anshaxa ama waxa markaas lagaa filaayo, qofka uu kaa filaayo, maxay ahayd, emailka aad u diraysid ama hay'adda emailka aad u diraysid inaad kasoo baxid nidaamkaas. Waana muhiim. Maxaa dhacay? Emailka aad diraysid wuxuu kaa tarjumaya adiga, mana kusii jirto marka aad u diraysid hay'ad ama aad shaqa codsanaysid ama jaamacad u diraysid. Marka waa arrin muhiima oo u baahan, maxay ahayd, inaan wada barano. Waxa u horeeya, maxay ahayd, ma kala horeeyaan, sharciya gooni ma kala lahan, laakiin waxaa jira etiquette waxa la dhaho oo wax lagu heshiiyey, xeer lagu heshiiyey ama guud ee emailada marka la diraayo inaa maskaxda ku haysa ay tahay. Marka u horeysa, tusaale ahaan, maxay ahayd, waxaa muhiim inaa maskaxda ku haysa oo aad iyo aad muhiim u ah in subject line-ka uu clear yahay. Maxaa laga wadaa? Emailkaaga marka aad diraysid waxbaa u diraysaa, wax kale maa subject lagu sheegay, waxbaa u diraysaa, hadafa kaleeda iskama diraysid emailka mogtahay. Way jiraan emailo macnaha salaan la isaga qoro meesha subjectiga, macnaha oo dan qofkii probability emailkaas qofka uu ku akrin doono ee aad ku qortay adiga, maxaan ku dhahay, isheeg, salaanta aad ku qortay subjectigiisa, meesha ujeedada hadalka aad ka leedahay emailka aad ku qoraysid. Haddii aad salaan ku qortid, waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho hebel uu soo salaamaya, then markaas dee ya assalaamu calaykum ku qortid, wacalaykum asalaam inta la dhahaa la furin haddii la rabo mogte. Marka qof wuxuu soo qoray assalaamu calaykum, in la soo wacu rabaa ama lasoo jawaabo, wacalaykum salaam la dhaho, wacalaykum salaam baa kugu filan baklaar adoo lagu soo wicin mogte. Adiga soo wac ma dhihin, email isa jawaab ma dhihin, subjecta waxaa ku qortay salaamu calaykum, meesha anoo furinaas wacalaykum salaam ku dhihi karaa, mana akhrin wax contentiga ku jira. Marka emailka waxaa muhiima waxa contentiga hadafka ku jiro aa ka leedahay, subjectiga aan soo koobo, ujeed aa ka leedahay waa aa laga wadaa. Subjectiga waa inuu cad yahay oo clear yahay, kuma sii jirto marka ay tahay, maxay ahayd, mid shaqo ama mid professional uu yahay, kuma sii jirto. Waa inuu cad yahay waxa emailka. Saa daraadeed qofka wuxuu fahmayaa ujeedada aa u diraysid. Saa daraadeed waxaa qofka uu inuu click siiyo emailka furo ay taas ay keenaysaa. Saa daraadeed tusaalooyin mathalan haddaan kusoo qaato oo kale aan ku siiyo tusaalayaal, waa inuu kooban yahay oo cad yahay. Mathalan shirkii wasiirada la rabaa waa la baajiyey, inaa wasiirada gaarsiisa camal, ama secretary aa tahay ama wasiirada wasiir kamid aa tahay ama lagu xil saaray. Mathalan muxuu ahaa, wasiir ha ahaado, maamul goboleed ha ahaado, ama wasiir muxuu ahaa oo federal ha ahaado, ama secretary wuxuu rabo ha ahaado, waxaa rabta in hadafka gaarsiisid, u sheegtid in emailkii oo wasiiradii la baajiyey, shirki la baajiyey. Subject line-kaaga wuxuu noqon karaa, maxay ahayd, inaad dhahayd, maxay ahayd, "The ministerial meeting is postponed." That's it. Subjectiga ku qortay gudaha markaasaa salaami kartaa, kadib muxuu ahaa u sheegi kartaa sababta loo baajiyey ama iyo xilligii laga dhigay. Laakiin subject line-ka hadda ujeeda aniga waa inuu cad yahay, uu kooban yahay. Waxaa kaloo tusaale ahaan dhihi kartaa waxaa rabtaa fasalka inaad imaan karin oo aad classka kasoo qaybgeli karin, ama jaamacadda ha ahaato ama wuxuu raba ahaado, inaad imaan karin. Marka macalinka rabta inaad email u qortid, reasonka iyo sababta iyo haddaa rabtid reasonka iyo sababta rabtid gudaha ku qor. Laakiin subject line-ka waxaad dhihi kartaa "I can't attend the next class," whatever timeka markaas raaci haddaa rabtid, oo aad dhihi kartaa, maxay, "I can't attend the next class July the 7th." Macalinka wuu fahmaya inaad imaan, hadduu xataa akhri xataa wuu fahmaya inaad imaan karin, reasonka uu sii akhrin karaa qofka. Marka waxaa u fududeysay inuu fahankiiba uu subjectii ka fahmo, detailska wuu sii furaa, wuu sii akrinaya. Waxaa kaloo tusaalaha uu noqon karaa graduation ceremony aa qaban qaabinaysa. Graduation marka information iyo instructionkii iyo wixii la sameyn lahaa inaad email dirto, waxaad dhihi kartaa, maxay ahayd, "Graduation ceremony instructions." That is it. Intaas haddaad ku qorta subjectiga, qofka marka wuxuu ku qasban yahay, marka qofka subjectiga wuxuu rabaa inuu arko wax asaga dan ugu jirto ama wax isaga ku qasbaya inuu akhriyo emailkaas. Laakiin markaa kusoo celinaya, haddaa emailka salaan iskaga soo qortid ama salaam calayk xataa oo soo gaabiyo SC aa ku qortid, calaykum salaam aa kugu filan in la furay xataa problem iyo muxuu waqti maba sii jira, wixii gudaha kan lama aqrin. Hadhow waxaa xanaaqaysaa dheesan dhowr email aa kusoo diray.
Muxuu xataa salaanta ma soo radinaysid. That is not, maaha sida wax loo qoro ama sida, maxay ahayd, nolosha ku socota maaha. Midna waa kaaga digayaa: mararka qaar waxaa jira, maxay ahayd, inaad iska ilaaliso inay tahay wax loo yaqaano, maxaan ku dhahaa, spam like emails iyo, maxaan ku dhahaa, subject lines. Subject lines ama, maxay ahayd, subjectiga meesha lagu qoro hadafka emailka aa ka leedahay. Waxaa jira, maxay ahayd, ujeedada meesha lagu qoro. Waxaa jira kuwa oo spam u eg oo qalin shubato u eg. Macnaha spam waa iska qalin shubato, waa email tugeed, waa email shaki abuuraayo, wax saas oo kalaa waaye. Marka waxaa arkaysaa mid ku dhahaya, maxaan ku dhahay, sheeg, "Don't miss this opportunity", fursaddan hase garanin, malaayiina ku guuleysatay. Mararka qaar keligaa siinaysaa linkigaan geli, link marka siisid, markaas datadaada iyo computerkaaga waa lala wareegaba. Mararka qaar waxaa jira program soo download garaysid oo click aa siisid oo computer ku shubmo, camerada la daari karo, oo privacygaaga xitaa, muxuu ahaa, haddaadan antivirus fiican kugu jirin iyo privacy halis xitaa ay ku jirta xitaa, oo computerka qofkaaga uu camerada daari kara xitaa adoo iska haystid. Marka emailada noocaas oo kale ah subjectigooda ha u ekaan, lama furaayo, ma fahamti? Adina haddaa ay ku imaadaan email oo fursadan ka faa'iidaysa iyo oo hebel iyo hay-ad iska soo dhigayo aad aqoonin iyo link oo emailba link weydiina, link ku dhufato ku weydiisanayo, linkiga ha isugu dhufaninba adiga. Taas tale iga tahay aniga, waa howlo kale. Laakiin, muxuu ahaa, emailka aad qoraysid subjectigiisa wax shaki abuuraayo ha ku qorin, oo wax u ekaanayo qalinshubato iyo qashin u ekaanayo oo ha ka dhigin micnaha, oo fursadan ay ku gefin oo kale iyo waxaas ha ku qorin. Qaara waxay ku dhahay, maxay ahayd, incredible offer, sicir dhimid oo aan cajiib ahayn. Marka adina ganacsada iska tahay, muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa inaa isleedahay, maxay ahayd, waxaan ka faa'iideyso oo hadhow aad haddii aad lagu soo diraa ula jeedaa. Emailka soo dirtid, waxyaabahaas oo dadka professionalka waxay u arkaan, u fahmayaan email tugeyd ama email qalin shubato, maba furayaanba, ma fahan? Maxay ahayd, "I can't wait to see you" kale qof ku qoraya, macnaha inaa tuuray, "I can't wait your reply" oo kale, jawaabtaada ma sugi kari, ama "I can't wait to see you". Waxaas haddaa ku qortid, waxaa waaye, maxay ahayd, email professional eh lama furaayo. Marka waxaan kusoo koobayaa qaybtan aan kugu sheegaya waxa waaye, muxuu ahaa, subject linekaaga waa inuu clear ahaado. Waxaa etiquetteka ka mid ah in your email address, oo anaga badankeen aan qaladno oo aan ilaa hadda ku jirno, waxaa ka mid ah your email address should be professional. Email addresskaaga waxaa loo jeeda emailkaaga hebel hebel dot hotmail.com or gmail.com, waxaas yahoo.com, mar walba ha ahaado, waa inuu professional, mid shaqo asaga mogta hayda ku shaqeyn ku sameynayso. Waxa waaye magacaaga hore dhibic magacaaga dambe iyo at iyo shirkadii domainkeedu raacsan yahay, mogtahay. Kaas hadaaba hay-ad u shaqeysa, waxaas u shaqeysa. Laakiin haddii adiga qof oo emailkaaga caadiga, mararka qaar waxaa ku samaysaa communication aad ku samaysaa, mararka qaar qof baa kula xiriirtaa professional, qof caadiya email aad diraysa. Anima kala hadlayo mogta hawsha yala adkeen. Waxaan ka wadaa email oo aad shaqo qof u diraysid ama ganacsi u diraysa ama business u diraysa ama jaamacada codsanaysa. Emailkaaga hadda hataa anaga hay-adahana oo dowladda mararka qaar Gmail ay isticmaalaan, domainka dowladda mararka qaar ma isticmaalaan, Gmail ay isticmaalaan. Marka Gmailkaaga adiga haddii marka uu, waxaa qasaba Gmailka professionalka in uu magacaaga ka muuqdo, ka tarjumayo, fahmaysaa? Tusaale ahaan Gmailkaaga waa inuu yahay, maxay ahayd, inaad qortid adiga micnaha haddii magacaaga uu saan u yahay, waa inaa isaan tusaalaan ka wada, waa inaad saan u qortid geeleGacalGuure@hotmail.com. Marka waxaa ula jeedaa Geele inuu magacaaga yahay hore, Gacal magacaaga dhexe yahay, Goorna magacaaga u dambeeya yahay, oo ayagu u fahmayaan dadkaan aan Soomaalida ahayn u fahmayaan inuu magacaaga family namekaaga u yahay, fahmaysaa? Hadhow marka markii kusoo reply garaynayaan, qofka wuxuu rabaa inuu magacaagu raadinaya magacaaga. Marka emailkaaga iyo hadhow magacaaga kusoo xirta wuu kala duwan yahay, shaki abuur maa xitaa qofka su u bartay, usoo barbaaray, qofka iskoolka lagu soo baray. Waxaa waaye emailka marka professional uu qofka uu diraayo iyo hadhow waxa kusoo gabagabeynayo magaciisa hoose way isku egyihiin. Waxa waa inuu wax oo u eg laga helayo emailka shaqada waa sidaas. Marka hadhow marka kusoo gabagabaysid Yusuf ama Mohamed kusoo gabagabaysid matalan, emailka shaqada saas u samaysan yahay, domainka saas u samaysan yahay xataa emailka. Laakiin emailka caadiga marka aad qoraysid oo kaas qof uga xiriiraysid, waa inuu, maxay ahayd, magacaaga wax sheegaya uu ka muuqdaa. Marka hadhow waxa ay tahay inaad iska ilaalisid emailada aan professionalka ahayn. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a, maxay ahayd, angrycat@hotmail.com aa arkaysaa, macnaha waxaa arkaysaa, maxay ahayd, wiilka sanadka@hotmail.com, waxaasoo kale arkaysaa, ama ciyaalka xaafadda at gmail.com aa arkaysaa, ama waxaa arkaysaa, maxay ahayd, Yusuf Sam arkaysaa. Yusuf Sam waa nugu badan yahay. Yusuf Sam markaa dhahid, dhibaatada ka imaanaysa waxaa waaye Yusuf Sam markaa u dirtid qof oo jaamacad Western ah, maxay ahayd, maamulo ka ah, ama qof kusoo barbaaray, saas kusoo barbaaray, ama, maxay ahayd, institution jaamacada u dirtid ama hay-ada u dirtid, Adigoo wasiir haddaa emailkaaga uu Yusuf Sim yahay oo aad communication ku samaysid, hadhow wuxuu kusoo dhahayaa, maxay ahayd, Mr Som uu ka bilaabaya. Maxaa dhacay? Somkaas wuxuu u malayaa family namekaaga, ma fahamta? Hadhow marka wuxuu kusoo leeyahay, markuu ku salaamo, wuxuu ku leeyahay, maxay ahayd, Mr Som, emailkaaga waa helnay oo ku dhahaya. Dan adiga yaabaysa xataa iska xanaaqsa, waxa weya ninka waxba fahmayna Somka muxuu yahay magacayga, adigana muxuu ahaa, adigna muxuu ahaa, waa isku wareersan tihiin. Marka waxaa abuuraysaa miscommunication abuuraysaa, ma fahmaysaa? Marka emailada noocaas oo kale ah oo Yusuf Sam iyo Hebel Sam iyo maxay ahayd emailadii oo teenage-ka oo markaa wax bilaaben, emailadii bilaaben ama email shucuureedka ama email, maxay ahayd, oo groupeedka ah, haddaad communication ku samaysid, qof markuu soo reply gareynayo hadhow markaas Somtaas ama, maxay ahayd, magacaas kale oo xaafadda oo Mr Xaafadda uu kusoo dhahayaa. Qofka waxaa malaysaa marka inuu wareersan yahay ama wax fahmayna umalaysa, laakiin adiga waxaa abuuraysa khalal. Macnaa emailkaaga waa inuu ka muuqday, magacaaga waa inuu ka muuqdaa. Taasna waa arrin muhiim oo aan rabna in kula talinayo oo emailka caadiga qof u diray sidoo kale wax mushkila ma lahan oo anaga ku xiriirna ma aha, kaas kama wadi. Emailka oo marka xiriir ku abuuraysid ama badeeca aad dirsanaysid ama, maxay ahayd, xafiis la xiriiraysid ama jaamacad aad dalbanaysid, saasoo kale waa muhiim emailka inuu magaca ka muuqdo. Marka samayso email magaca ka muuqdo. Nambare in lagu daray iyo waa iska caadi. Maxaa dhacay? Mararka qaar wuu buuxsan, qof kasta uu fahmay magacaa buuxsamaayo. Markuu buuxsamo wuxuu ku dhahayaa magacaan available maaha. Marka inaad magac ku darto, number ku darto, waa iska caadi. Dadka waxaas ma soo qaadanaya mogta 1 2 3, qof magacaaga ma fahmayo mogta, laakiin magaca uu ka dhex raadinayo emailka si uu adiga u ixtiraamo. Marka taasna waa muhiim. Waxaan rabaa qaybta u dambeysa rabo inaan kula wadaago, waa sii wadi doonaa. Qaybta u dambeyso inaan rabo inaan kula wadaago waxa waaye, maxay ahayd, isla markii replyga markaa qortid, hid ha iska siin replyga. Markaa emailka aad samaysid, isla markii replyga dhag ha ku siinin oo replyga ha ka dirin. Sababta maxaa waaye? Mararka qaar waxaa jiro emaila lasoo diray, emailka waxaa loo diray shan qofood, lix qofood. Etiquette wax kale oo waxaa jiro oo ma ka hadlaya aniga emailka inaa adoo xanaaqsan aad reply dhihin, waxyaabo kale waa aad reply dhihin, howlo kale waa, kaas kama hadlaya aniga. Micnaha adoo xanaaqsan marna email ha dirinba. That is waa mid shaqana ma ku ficna, mid qof caadina kuma ficna. Adoo xanaaqsan email xanaaqsan markuu soo dhaco, xanaaq email haba dirin horta marka hore, ta waqti qaado. Kaas waa arrin kale. Aniga waxaan ka wadaa haddeer group email la soo wada diray. Marka group email la soo wada diray, emailka adi inaad ka jawaabtay noqotay mathalan. Marka ka jawaabto, replyga hore haskaga taabanin. Maxaa dhacay? Emailkan waxaa la soo diray 50 qofood. Marka waxaa waaye oo macnaha aan ficnayn waaye in email uu kuu soo dhaco maanta dhan oo aadan shaqo ku lahayn. Ma fahmaysa waxaan ka hadlaya? Marka emailka reply ha dhihin, emailka iska fiiri inta qofooda loo soo dirtay meesha ku taalaa to ama CC ku taalaa, iska fiiri inta qofooda loo diray. Marka adiga waxaa u dirtaa inta qofood ee replygaaga uu quseeyo, dadka kale ka dhaha. Marka keliya markaa reply dhahaysid, dhag hamar reply ha iska siina. Maxaa dhacay? Email kuusoo dhacaya maatan. Haddeerna waxaa laga yaabaa sida haddii email kusoo dhacay email meesha jira, laakiin xilliga aan ku jirno waa ogta, dadka dhan waxay haystaan smartphone, badankiis waxay haystaan smartphone ama laptopkooda ama whatever, maxay ahayd, notebookooda leh, maxay ahayd, muxuu ahaa, notice uu leeyahay, notification uu leeyahay. Marka dhalalow uu soo dhahaya ama calaamada usoo fuuleyso, emaila ku yaal u dhahaya. Marka maantana haddii marka emaila ku yaal, emaila ku yaal oo aadan shaqo ku inaad akhrisid ama waqti ka qaada inaad furtid, haddana aad ogaanaysid inaad shaqo ku lahayn, just waxaa waaye, maxay ahayd, wax irritating waaye, macnaha wax oo canayo laga qaadaya waaye oo maskaxda gudaha kaa xoqaya waa, ma fahamta, oo aada u ficnaan waqtigaaga iyo, maxay ahayd, iyo aada u ficnaan, muxuu ahaa, dadka waxay dhahaa, maxay ahayd, wax stress abuuraya waa stress. Soomaalida wax jiro ay u haystaan oo muxuu ahaa mararka qaar waana jiro, waa run, laakiin waxyaabo yarar ah waxay kugu abuuri karaan stress, maxaan ahay, oo maskaxday kaa xoqayaan, howlahay kaa mashquulinayaan, waa kureerin aad wax kala qabsada. Email kusoo dhacay waa fiirinaysa, email ku dhacay waa maantana muhiimad kuguma jirto. Marka reply inta aadan dhihin, iska fiiri dadka uu emailkan quseeyo. Marka reply horaha ka dhihin. Waa sii wada doonaa email etiquetteska ama, maxay ahayd, anshaxa emailka, qeybo kale noo dhiman haddii la yihahdo. Waa mahadsantihiin, qaar idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.